Munaasabadan oo ahayd mid ay xilka ku kala wareegayeen wasiirka hore ee wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka cusub ee wasaaradda ay dhowaan loo soo magacaabay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda howlaha guud iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda howlaha guud. Ugu horeyn ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Saadiq Cabdulaahi Cabdi, isagoo sheegay in xilka uu meerta yahay, haddana loo baahan yahay in laga wada qayb qaato dhismaha iyo horumarka dalka, isagoona u mahadceliyey cid walba oo garab ka siisay ka shaqaynta howlaha qaranka.
Waxaanu runtii higsanay guulo aada u badan oo la taaban karo. Sida aad kulligiin wada ogtihiin, xilkan waa meerto loo wada siman yahay, laakiin qaranka in loo shaqeeyo waa mudnaan, ma aha xuquuq si gaar ah qof u leeyahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan qaybihii kala duwanaa ee Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ee aan sida wadajirka leh uga soo wada shaqaynay inaan dalkan wax la taaban karo aan u qabanno.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesay, ayaa ugu horeyn ugu mahadceliyey doorkii iyo shaqadii wanaagsaneed uu qabtay wasiir Saadiq, isla markaana sheegay in wasaaradda howlaha guud ay ahmiyad weyn u leedahay dalka.
Waa markhaati madoonto wasaaradda howlaha guud, guryeynta, dib u dhiska waa wasaaradda ay u baahan tahay dowladda Soomaaliya maanta. Waad ogtihiin dalkan dhowr iyo 20 sano, ku dhowaad 30 sano ayuu dib u damin ku jiray. Marka wuxuu u baahan yahay dib u dhis, wuxuu u baahan yahay in bilicdii la soo celiyo, wuxuu u baahan yahay in waddooyinkii la dayactiro, wuxuu u baahan yahay, maxay ahayde, wax walba oo bini aadan u baahnaa iyo wax walba uu dal u baahnaa.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, oo gabagabada munaasabadda ka hadlay ayaa isna ku ammaanay doorkii iyo wada shaqayntii wanaagsaneed ee wasiir Saadiq, waxaana uu sheegay in wasaaradda howlaha guud ay tahay lafdhabarta kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarka dalka.
Wasaaraddani waa lafdhabarka wasaaradaha, waxayna u tahay kaabayaashii dhaqaalaha iyo isku xidhkii dalka ayay noo qaabilsan tahay. Wadooyinka iyo hayweeyada, dhismaha airboordhada iyo dekedaha, dhismaha ilaha dhaqaale ee kale ee kaabayaasha dhaqaale isku xidhaya ilaheena dhaqaale, xoolaha, miyiga, magaalada, magaalooyinka gudahooda, iyo dhismaha xafiisyada iyo guryaha dowladda dhammaantood iyo ilaha kale dhaqaalaha soo saara.
Cabdulaahi Axmed Kulmiye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.